Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Universal. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij dhinaca siyaasadda aynu kaga hadalno, innagoo ku falanqayna wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, toddobaadkan waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeenan Xog Waran arrimo ku saabsan dhinaca ammaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tan iyo markii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay si rasmiya u sheegtay in magaalada Muqdisho ay kala wareegtay xoogaga ururka Al-Shabaab, waxaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabadaasi dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogaan, waayo waxa ay muddo ku hamiyayeen in magaalada Muqdisho haddii ay noqoto meel xasiloon oo nabadgelya ka jirto, dalka intiisa kalena ay nabadgelyadaasi si fudud ku gaari karto. Waxaa soo baxayay warar kala duwan oo sheegaya in magaalada Muqdisho dowladdu marka ay gacanta ku dhigtay ay sii socdeen dagaallo, inkastoo dowladda laftirkeedu ay qirtay mararkii dambe in meelo ka mid a magaalada Muqdisho oo ay ku harsanaayeen Shabaab iyana mar kale dib looga saaray, sida deegaanka Dayniile iyo meelo kale. Haddaba xaaladda guud ee ammaanka magaalada Muqdisho waa sidee? Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in markii hore fakarkii ay ka qaateen magaalada Muqdisho inay xasiloon tahay oo ay nabadgelya ka jirto, in maanta fakarkaasi ay wax badan iska bedeleen. Taasi haddii ay jirto, maxaa sababay in dadku ay fakar caynkaasa qaataan, iyadoo dad kale oo ka mid ah dadka Soomaalidana ay aaminsan yihiin weli in wax badan laga qabtay ammaanka, in yarna ay harsan tahay, marka ugu dambaysana dowladdu ay ku guuleysan karto ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho in ay xasiliso? Haddaba maxaa ka dhashay qaraxii ka dhacay tiyaatarka? Yaa iska lahaa mas-uuliyadda qaraxaasi, inkastoo dowladda ay siyaabo kala duwan uga hadashay qaraxaasi iyo sida uu u dhacay? Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay qaraxaasi ayaa mar kale ku celisay in qaraxaasi qaabka loo hirgeliyey ay ku gacan siiyeen mas-uuliyiin sare oo dowladda ka tirsan, inkastoo aanay magacooda sheegin, sida ay ka sheegeen idaacad afka Al-Shabaab ku hadasha oo ku taalla, sida ay yidhaahdaan, magaalada Muqdisho duleedkeeda. Haddaba maxaa keenay inaan waxba layska weydiinin dadka rayidkaa, gaar ahaan suxufiyiinta lagu dilo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhinaca ay dowladdu ka taliso, iyadoo dhowr wariye la dilay, dowladduna ay sheegtay inay baaritaan samaynayso, ilaa iminkana aanu jirin cid maxkamad loo soo taagay dilka wariyayaashaasi? Maxay tahay sababta loo beegsanayo wariyayaasha? Ma waxaa laga soo horjeedaa in xaqiiqda dhabta ee ka jirta magaalada Muqdisho loo gudbiyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan? Haddaba guud ahaan barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho xilligan, ma tahay mid la isku hadlayn karo mise waa mid dhibaato ay la kulmayaan dadkii taga Muqdisho? Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya oo istuudiyaha iyagu markaa inoogu martiya oo ila fadhiya Korneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Dulle. Waxa uu ka mid ahaa korneylka saraakiisha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Haddaynu in yar taariikhdiisa dib ugu noqonno, korneylka 1983dii ayuu sheegay inuu ka baxay kuliyaddii ganacsiga iyo farsamada Soomaaliya. Xilalkii ugu waaweynaa ee nabad sugidda Soomaaliya usoo qabtayna waxaanu ka xusi karnaa sanadii 1988dii oo uu taliye ka noqday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. 2007dii ilaa 2008diina waxa uu noqday taliye ku-xigeenka hogaanka baarista, waxaana uu si weyn iminka u taageersan yahay howlaha wanaagsan ee ay wado dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, waxaana uu rumaysan yahay in nabadgelyada magaalada Muqdisho xilligan ay tahay mid la isku hadlayn karo. Waxaa sidoo kale istuudiyaha inala fadhiya Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud. Cabdimaalig waa maamulaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle oo ka kooban idaacad iyo telefishin iyo website, xaruntooduna tahay magaalada Muqdisho. Cabdimaalig waxa uu si weyn u dhaliilsan yahay hanaanka nabadgelyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaabka ay ku dhaqmayaan hay-adaha nabadgelyada dowladda, waxaana uu tuhun weyn ka qabaa in qaar ka mida wariyaashii la dilay ay ku lug lahaayeen qaar ka mid ah hay-adaha ammaanka. Waxaa sidoo kale qadka telefoonka magaalada London isna ku jira Jenaraal ruug caddaa ah oo ay Soomaalidu si weyn u garanayso, Jenaraal Cismaan Xaaji oo ku magac dheer Falco ayaa isna telefoonka kaga qayb qaadanaya.
Magaalada London ayuuna ku jiraa, waana khabiir dhinaca ciidamada, muddona ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa Generaal Cismaan Falco oo isagu telefoonka ku jira. Generaale, manala socotaa, mana maqlaysaa?
Ha, si fiican, si fiican.
Waan sheegnay brograamka ama barnaamijkeenan caawa waxa uu ku saabsan yahay. Adigu ma u aragtaa magaalada Muqdisho xilligan inay tahay ammaankeeda meel la isku hadlayn karo, ama waxaad u aragtaa meel dhibaato amni ay ka jirto, adiga maadaama aad tahay generaal ciidankii Soomaaliya khibradna u leh dhinaca ammaanka?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa, iyadoon aan la kala saarin, dadkii dhibaatadu ku gaartay tiyaatarka Xamar. Marka kale waxaan u gudbaa aayad qur'aan oo dhahaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii dhaalim nin ah idinla yimaado, ma taqaannaa, wax uusan aan jirin, caddeesta, ha ka shalaynina hadhow waxa aad qabateen. Waa aayadda qur-aanka. Marka waxaa loo baahan yahay horta waa ma taqaannaa arrimaha ka dhacay Xamar midba midda kale waa ka cusleed. Marka laga soo bilaabo afartii shantii wasiir baan dhaho oo ugu horeysay oo Shamow, yacni ilaa hadda wax loo qabta oo la taabo kara ma laha. Run ahaantii aad iyo aaday nasiib darra u tahay. Haddaananba wixii dhacay wax laga qaban, ninka khaa'inka geesi uu sii naqana, wuxuu raadinaa had iyo jeer inuu dhibaato dhaliyo. Wuxuu jooji karaa oo keliya markii mar walba la qabto. Okay, haddii aad aado ma taqaannaa baarista, waxaan u kala bixi jirnay ka dabatag iyo ka hortag. Hadda Xamar waxaa la samayn karaa ka hortag waay. Weligood ka dabatag ma samayn. Hal qof oo dambiilaha ay soo qabteen oo maxkamad la saaray, marka laga reebo askaraha, ma jiro, mana arag aniga. Cidii maqashana waa ii sheegi kartaa. Marka ka hortagga waa ka qiimo badan yahay ka dabatagga. Wuxuu uga qiimo badan yahay haddi wixii on dhicin hadba ka hortagtay.
Marka taas waa usoo noqonaynaa, generaale. Waxaan ku weydiiyey xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho, aragtidaadu hadda maxay kuula muuqataa? Ma meel la isku hadlayn karo amnigeeda, mise waa meel aad isleedahay khatar weeye ammaanka Muqdisho?
Maya, layskuma hadlay karo. Waxaana kuu sheegaa inaan laysku hadlay karin. Inta suxufiyiin oo lagu dilo maalin walba waa la dilaa, hal qof oo lasoo qabtay ma laha. Yacni in laga daba tagay ahayd. Haddii ay ka hortegi waayeen, in laga daba tagay ahayd. Awood looga daba tagana ilaa hadda uma jeedno. Marka saa daraaddeed waa ninkii Soomaalidu waxay iska aaminsan tahay ama
Adiga generaale, arrinta suxufiyiinta keliya haddaadan aadan oranaynin magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda suxufiyiin basaa lagu dilaa, dad badanaa la dilaa, suxufiyiinta ka badan oo rayda ayaa iyagana ku dhinta. Marka wax rasmiya oo la taaban karo oo aad ku dhaliilayso ammaanka oo aad leedahay qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas, cid baa la dilay keliya, ammaanku waa maalin walba meel walba dad baa lagu dilaa.
Haddee marba haddaysan jirin qof lasoo qabtay, dadku waa qanci lahaayeen, kuwa wax dilaana waa cabsan lahaayeen haddii dad laga soo qaba lahay. Ilaa hadda ma hayno ama suxufi ama wasiiradii dhameed oo dawladda, wasiiradii aa la laynaa, xildhibaanadii aa la laynaa, mataqaan kuwan tuugada ah oo burcadaa gooni waayo oo dharka inta gashada ciidamada dhacaaya dadka, taasuna waa gooni. Marka nina ma dhihi karo.
Marka waxaad leedahay wax kasta oo jira ammaan daraa jirta, mana la aamini karo xilligan magaalada Muqdisho ammaanka. Waa mahadsan tahay, generaale. Waxaan siinayaa Cornel Cabdullaahi Cabdi Maxamed oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka nabad sugidda. Waxaad nooga warantaa, generaalka waa maqlaysaa dhaliilihiisa, sida muuqatana waxyaabaha dilalka uu ka hadlayo waa waxyaabo dhacay oo ilaa iminkana aanay jirin cid loo soo xiray. Marka adigu maxaad kaga duwan tahay generaalka ama maxaad ku fakar tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa martidii iyo odayaashii iyo suxufiyiintii noo diyaariyey programkan aan caawa fadhino. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee kala soo qayb galay kulankan, sida Cabdimaalik iyo Cismaan. Arrintan markaan dib usoo noqono, iga raalaada, waxaa kaloo ii dhiman inaan maanta hambalyo u diro oo aan u hambalyeeyo. Waxaan rabaa, maanta waa maalintii ciidamada Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed, waa 12-kii Abriil. Waa maalin weyn, taariikh leh. Waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ay ku tiirsadeen, waa maalintii ay ciidamadii militariga aas-aaskooda ahay. Taasna waxaan rabaa inaan sanad guuradaas uga diro. Waxaan kaloo u tacsiyeynaya, dhinaca kale kaga faa'iidaysanaya munaasabadan caawa noo qabata Nadaara, inaan u tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhimatay meel alle meeshii wax ka dhaceen, ilaa tii ugu dambeysay ee ka dhacday tiyaatarkii Muqdisho. Markaan dib usoo noqdo su-aashii aad i weydiiseen ee ahayd magaalada Xamar ma meel laisku hadlayn karaa? Magaalada Xamar waa wax badan ay tahay maanta meel laisku hadlayn karo. Waa iska caddahay, dowladda maanta jirta markay imaanaysa waxay ciidamada cadowgooda u taagnaay Al-Shabaab iyo wixii halmaala iyo wixii kaalmeeye, waxay taagnaayeen laga celinayo wadada Maka Mukarama. Taas waxay ku cadaynaysaa qofka lama xaqir wuxuu qabto, lama xaqiro wuxuu sameeyo. Taas waxay ku cadaynaysaa wax badan inay iska bedeshay magaaladii Xamar, wax badan inay ka noolaatay magaaladii Xamar, wax badan inay u qabteen ummadii, gaar ahaan amniga inay wax ka qabteen ciidamadii qaranka, nooc kasta ha noqoto. Waa dareemaysiin. Ma u baahno taasi in maanta taan dhahan Xamar lama tegi karo, lama galaan waaye, waa laga baxay taasi. Nabadda markii laga hadla Xamar, maalin walbaan la hadalnaa Xamar, oon tagnaa oo aan dadka weydiinaa oo ka warhaynaa Xamar tegitaankeeda. Xamar wax badanaa iska bedelay. Waa dhacdaa sometimes inay ku dhinteen rag muhiim ahay, wasiiro ah, magac lahay. Waana dhacaysaa, inta badan waa dhacaysaa, adduunyaday ka dhacdaa. Markaa fiirisid maanta Ciraaq, markaa fiirisid maanta Maraykanka, markaa fiirisid meel kasta waxbay ka dhacaan. Xamarna waa meel la tegi karo, la aaminsan yahay 100% inay tahay meel safe markii loo fiirsho, la baalan dhigo siday shalay ahaa jirta.
Laakiin generaalka hadalkiisa waxaa ku jiray dilal badanaa dhacay, ilaa haddana ma jiro dad loo soo xiray. Saas darteed aragtidayda iyo aqoonta aan amniga u leeyahay, meel wixii la raba la iska dilaayo oo haddana aan la qaban karin lama oran karo ammaan waayo. Taasoo ma kuu muuqato adiga, maadaama aad tahay laftirkaagu sarkaal ciidamadii Soomaaliya, weliba nabad sugidda ka soo shaqeeya oo ammaanka qaabilsana?
Anigoo ardaynimadan ku bilaabay amniga markaan ka shaqeynayo ciidamada nabad sugidda aan u shaqeynayo, anigoo arday ah dugsi sare dhiganayo aan ku bilaabay ilaa aan ku gaaro waqtiga hadda aan joogno. Waa qiyaasi karnaa, waana dareemaynaa. Waxaa la dila keliya maaha suxufiyiin, waxaa la dilaa ciidanka nabad sugidda qaranka, waxaa la dilaa rag badan oo aqoon leh, waxaa la dilaa guddoomiyaasha degmooyinka.
Sidee marka nabadgelyo loo dhihi karaa?
Marka ma aha dilkaasi, ma ahan mid ku kooban hadda, maaha, waa wax hore u dhacay. Waa inta badeed waxaad ka hadlayseen waa waxayna soo dhaafay degmooyinka. Markaan ku leeyahay waa dowladdii hore waxayna soo dhaafay. Baryahan dambe waa laga yaabaa inay dhaceen waxoogaa dil ah, dilkaasna hadda waa lagu maqan yahay. Tii u dambeysa markaan soo qaadano suxufiyiintii iyo tiyaatarkii tii lagu dila markaan ka soo qaadano, ilan baryahan tan u dambeysa taas waaye. Hawshaasi meel fiican ay maraysaa baaristeeda, mana aha mid la iska daynayo.
Taas waa usoo noqonaynaa, si gooniya u galaynaa. Waa mahadsan tahay, Cabdimaalik. Haye, ma kula tahay magaalada Muqdisho xilligan meel lagu tilmaami karo inay tahay nabadgelyo oo qof walbaa ku noolaan karo si xora, maadaama aad ka shaqaysaan adinka iyo wariyayaashaada iyo adiga iyo magaalada Muqdisho aad xarun ku leedihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta hore aad idinka mahad celinayna barnaamijkan aad noo qabateen maanta. Sidoo kale waxaan salaamaya General Falco iyo walaalkay, waxaan salaamaya corneylka Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Markaan soo qaadano magaalada Muqdisho, run ahaantii waa ayaan daro in corneyl Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax usoo bartay inuu maanta yidhaahdo waa ammaan. Runtii annaga waxaan aaminsannahay magaalada Muqdisho sidii dowladdan ay u timid inay ammaanka u kasii daray oo aan waxba laga qabanayn, ka hortagna uusan jirin, wax ka qabashana aysan jirin. Tusaale markaan soo qaadnaa annaga hadda markaan soo qaadnaa agaasimihii Reediyo Shabeelle, Allah u naxariistay, Xasan Fantastic, waa la dilay, galabaa la dilay. Galabtii markii la dilayay waxaa idaacadda waxaa ka raacay nin baa u yimid oo ka raacay. Markii la dilay nin baa la socday, waa la dilay, gabdhaa arkayey. Qolada nabad sugidda, qoladii oo dambaarista waa u sheegnay, gabdhihii yaa sheegay nimanka tilmaamtoodii, waa lasoo qabtay, labana lasoo qabtay. Okay, baarisaa la keenay, ninkii la socday lama raadin, idaacaddii lama imaan, gurigi lagu hordilay looma tegin, rasaastii lagu dilay lama soo qaadin. Markay hayeen muddo, markay hayeen waxaan idhi ninka waxba kuma hayno, nimanka waxba kuma hayno, labadii waxba kuma hayno. Waxaan idhi saan wax loogu hayn dadkii maba intaan baarin be, ilaa hadda waxba lagama qabanin. Waxaa ku xigay Xusni
Wariye ah isaga.
Weriye ah oo lagu dhaawacay asna magaalada Muqdisho.
Haye.
Xusni raggii xabadeeyey waa uu carray, nasiib wanaag, alxamdulilah shurb caalamiin, ilaah badbaadiyey, waa uu ka baxsaday. Raggii nin ka mida ciidanka dowladda xabadeeyey waa uu dhaawacmay, farmashiyo ku yaala magaalada lagu daaweeyey. Dowladda markaan tagnay baari aan niri, waxba ma aysan baarin, waxba lama qabanin, lama raadin, lama tegin, waxba lama qabanin. Marka magaalada Muqdisho guud ahaan markaan hadda aan ka soo qaadno, marka taas laga soo tago, dowladda kumeel gaarka
Maxaa adinka la idiin beegsanayaa baad is leedahay oo bilo gudahood wariyaashaada iyo maamulkii idaacaddii ka furnaa magaalada Muqdisho maxaa taarget looga dhigtay oo iyaga loo beegsanayaa?
Annaga waxaan aaminsannahay Marka annaga waa hadalnay, waxaan aaminsannahay in la rabo in meediyaha la aamusiyo, gaar ahaan Shabeelle oo runtii markasta ka hadasha xaqiiqada dhabta ah.
Maxaa dembi oo aad gasheen?
Dhinaca dowladduna nama jecla oo markasta nadaada nooga yimaada dowladda xaggeeda. Dhinaca Shabaabkana waa nimanka aan ka soo cararnay oo marka hore aan uga soo cararnay suuqa Bakaaraha oo maangeli aan u soo galnay, dhinaca dowladda aan u soo galnay. Haddana still dowladdii waxaa naga haysta handadaada nagu haysta iyo dhibaato ayagaan cabsi qabnaa. Haddana la joogo wariyaasha Shabeelle waxay dhex degan yihiin idaacadda dhexdeeda, banaanka uma baxaan ayagoo cabsi ka qaba dhinac walba. Cidda ku dilaysa lama oga, dowladdu ma baarayso, ma raadinayso. Marka meeshaan dhex joognaa. Markaan taas ka soo tagno, ammaanka Muqdisho waa mid aad u adag, mid la aamini karana ma aha, sababtoo ah haddeerta annaga stuudiyan ku jirnaa, stuudiyan ku jirnaa albaabaa laga soo galaa. Markaan ka soo qadno qaraxii ka dhaca tiyaatarka oo kale, xildhibaanadu waxay sheegeen in sidii loo baaraya dharka laga bixiyey.
Waa u soo noqonaynaa qaraxa isaga, mawduuc kale.
Okay, Marka waa sii wadanaa.
Haye. Haye.
Marka ammaanka magaalada Muqdisho hadda waxaad maqlaysaa darad waxaa dhacay in oo ciidamada dowladda ay isku xabadeeyeen, isku rasaaseeyeen, oo taliya saldhig Hodan la dilay. Meel ciidamada dowladda isku rasaaseynayaan oo taliyaashii ciidamada la dilayo, qof shacab ah oo rayid ah ama suxufi ah soo ugu dhex noolan karaa ama ku socon karaa? Kow, habeen kasta magaalada Muqdisho dadaa lagu dilaa oo xaafad kasta dadaa lagu dilaa, lama soo qaado oo cid ka hadasha male, dowladda ma baarto, ma daba gasho. Waxaa kaloo ku xigta maamulka dowladda laftigiisa 24 saac dowladda ayaa isdiriraysa. Maantan ugu dambeysay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa weeraray, sida naloo sheegayay, xaafadda Cabdicasiis gudoomiyaha weeraray. Waxaa la yidhi xilkaa laga qaaday gudoomiyaha. Okay, guli ma dhiibayo xilkii. Gudoomiyihii gobolka Banaadir asoo ciidan wato baxay, wuxuu tegey gurigii, wuxuu tegey xafiiskii oo degmadu tegey, xabada ku bilaabay. Laba qof oo ciidana ku dhaawacantay, saddex qof oo rayid ku dhaawacantay. Rayidkaas cid la weydiinaa ma lahan.
Waa tahay, waa mahadsantahay Cabdimaalik. Generaale, ma nala socotaa?
Si fiican.
Waa tahay, waad maqlaysay Cornel Cabdulaahi iyo Cabdimaalik, maxaad ku kordhinaysaa?
Waxaan ku kordhinaa marka ugu horeysa mataqaan nimankan oo journalistiga ama saxafiyiinta waa garsoorka dhabta ah ee waddan ilaaliya.
Haye.
Haddaysan jiri lahayn, dawladdu waxay naqalaheed mid dadka dardarta.
Haye.
Garsoorka dhabta ah ma ahan garsoorka maxaakiimta loo yaqaano. Garsoorka dhabta ah waxa waaye mar wariyayaasha.
Maxaa loo beegsanayaa aada is leedahay adiga wariyayaasha oo?
Hadda in la caburiyo waa iska cadda, hataa ilmahaba garan kara in la caburiyo ay ku kala cararaan meesha, waana dhacday.
Haye.
Adiga ila hadlahay waa ka soo carartay, ma garatay? Marka waxaan rajaynaa in arrintaas dib loogu noqdo.
Waa tahay generaale, aad baa u mahadsan tahay. Arrintii waxaan gelaynaa oo muranka xoogga leh uu ka taagan yahay hadda, qaraxii ka dhacay tiyaatarka oo dad mas'uuliyiin ah ay ku dhinteen, weriyaal badan ay ku dhaawacmeen, oo iminka sida aad warbaahinta kala socotay is-eedeyn xoog leh dowladda dhexdeedii ay ka taagan tahay, oo madaxweynaha sheegay inaan la wargelin hay'adihii nabad sugidda sida ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo AMISOM. Saas darteed wasaaradda warfaafintu iyadoo keligeed ay hawshaa iska qabsatay, xafladda iyadoo ay maamuusatay, inkastoo wasiirka wasaaradda warfaafintana uu arrinkaasi kulul u beeniyey oo uu yidhi cid aanan wargelin ma jirto. Marka adigu khibradaada dhinaca ciidamada marka aad eegto wixii ka dhacay tiyaatarka, oo hadda iminka aanan doonayn inaan wax badan kaaga sheegno, xog badan aad ka hayso, sida ay wax u dhaceen, yaa iskale mas'uuliyaddaas? Ma saxba inaan la wargelin ciidamada ee amniga dowladda?
Horta marka hore waxaan kuu sheegayaa ama ummadda Soomaali u sheegayaa, shaqada dawladda waa qaybsan tahay.
Haye. Haye.
Midaan nabadgelyada weligeed annaka maba ka suginba in naloo soo sheego.
Haye.
Annakaa sanka la raaci jirnay oo mataqaanaa meeshii aan isleenahay waxbaa ka imaan kara, intaanan fal la samaynaan aan geli jirnay.
Haye.
Waa dad tababar qabay ahaayeen oo siday wax u goobaan, siday evidence-ka u helaan, sida wax loo tuhmo, dad la soo baray ayay ahaayeen. Marka inta badanba waa ka hortegi jirnay. Waa xasuusatiin dawladdii oo militariga ahayd, meel oo dawlad ka nabadgeliya dhowri og ma jirin, walow markii dambe habax dhacay. Waxaan xasuustaa anoo xidigla ah 78-kii, 77-kii oo markaas Talyaaniga ka imid, waxaan xasuustaa iyadoo Xamar lagu naadinayo cawada shineemooyinka waa xiran yihiin. Waxaa diriray laba qabiil oo walaalo ah ayaa Xamar ku diriray. Si looga badbaado marka shineemooyinka waa la xiray, magaalada ha soo gelina. Waa dad badanaa kolleyba ila ogaay, nin Arbaca la dhihi jiro oo dhiisiga warkiisa faafiya ayaa naadihayay. Abene oo dhashay revolutionka waa xasuusatiin nabadgelyada ugu fiicneedaa dhacday.
Waxaa ka hadlaya generaale, adiga dowlad dhisan oo wanaagsan oo howl oo badan qabanaysa, dadkii oo aan hub haysan, nidaam horaa ka hadlaysa, laakiin hadda dad inay isdilaan doonaya oo isqarxinaya jooga, dadkoo dhan way hubaysan yihiin. Miyaadan dowladda ugu turayn taas oo aadan lahayn alay lehe dowladdu intii ay qaban kartay way qabatay, waxayna ahayd in la wargeliyo hay-adaha ammaanka?
Maya, mar walba dhaliisha aan dawladda u jeedina waxa waaye Soomaali waa afar xabo, waa iswada naqaanaa, intii aqoonta lahayd dibadday soo jirtaa. Marka mataqaanaa nin odaya ah wuxuu iigu sheekeeyey inaan hadda sheegay ma aqaan, annaka dad aan wax u sheegno ayaan rabnaa, ma rabno dad ayaga wax noo sheega. Hadalkaas waxaa laga hayaa madaxda dawladda hadda ah.
Waa tahay. Waa ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, hadalkaagu wuxuu u muuqdaa inaad aqoon la-aan dhaliilayso madaxda ammaanka. Miyaad dhaliilaysa oo aad leedahay aqoonta loo idmaday ma haystaan miyaad leedahay, oo adiga ma arrinkaabaad og tahay?
90% waa sarkaal beeleedba, waa nin dad soo laayay, taasaan ogahay. Hal iyo laba iyo waxaan ahaynaa ku jira mataqaanaa dadkii wax yaqiin.
Waa tahay Generaal, waa mahadsan tahay. Cornel, haye.
Waxaan dhegeysanayay generaalka Faalko fikirkiisa. Waad moodaa inuu generaalku joogo weli inuu ka hadlayo amba isku barbar dhigayo aad moodaa tii dowladdii ana soo dhaaftay Maxamed Siyaad iyo inuun la soconba burburka ka dhacay wadanka, in hay-adihii wadanka ay baaba'een, in wadankii qax ka dhacay, in cadow yimid Al-Shabaab la yidhaahdo, in ay wadankii 20kii sane ka dhasheen idaacado badan, ka dhasheen websaydo badan, ka dhasheen qolo badan, dad badan oo diidan nabadda kasoo horjeedo, Xamar iska joogo, idaacada ka furteen, dowladdii timaadaba kasoo hortaagan ee ka hor imaanayo. Cismaanka generaalka wuxuu ka hadlay, waxaan arki jirnay yiri markii amni laga hadlayo iyadoo waqtigii la gaaran aan sii hordegno. Taasi waxay ahayd xilligii dowladdii waxay ahayd weyneeday ahayd. Waxaa jiri jiray systemkaa jiri jiray. Maanta waxaan joognaa wadan burburay, waxaan joognaa wadan 20kii sano ay ka dhasheen idaacado fara badan oo aan laysana haysan. Waxaan joognaa wadan xilli ay ka dhasheen isbedel fara badan. Waxaan joognaa wadan qax ka dhacay. Waxaan joognaa wadan soo bilow ah. Dowladda hadda maanteeto madaxweyne Sheekh Shariif hogaaminayay markii uu qabsanayay talada xukunka, wadada Maka Mukarama lama mari kar, markhaatiyaad ka aheedeen. Marka generaalku waxaan u sheegayaa, war hadda waxaan joognaa aas-aaskii 30ka sano uu sheegaya dowladdii jiri jirtay iyadoo bilaawha maanta joognaa, aas-aas first year aan joognaa.
Laakiin fiiri generaalka, adoon isku mashquulin, laba hadaloo isbarbar socota ayaa jawaab kaaga baahan.
Ha,
Madaxweynaha wuxuu leeyahay hay'adihii ammaanka lama wargelin, wasiirkii warfaafintana waxa uu leeyahay hay-adaha ammaanka iyo cid walba waan ku wargelinay, waa u sheegnay xafladda. Haddee marka hay-adaha ammaanku marka hore iyagu ma in la wargeliyaa mise waxay mas-uul ka yihiin islaanta yaanyada gadaysa oo suuqa joogta, ninka dukaanka gadanaya, meel kastaasoo iyaga mas-uulka ma aha? Wargelinta ay u baahan yihiin ma noo fasiri kartaa?
Hay'adaha waxa waaye, hay-adaha ammaanku waxa waaye u baahan yihiin wada shaqeynay u baahan yihiin. Hay-adaha ammaanku ma ahan electric kuma shaqeeyaan. Hay-adaha ammaanku waxay ku shaqeeyaan mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka hoggaanka haya iyo dadka madaxda ah iyo dadka samaysanayo xafladaha iyo waa madaxda mas-uuliyiinta wadanka. Waxaa laga rabaa kuwaasi inay u diyaar garoobaan inuu wadanka cadow joogo. Waxaad moodaa inuuna cadow ku xisaabtamo, cadow inuuna jooginba. Wadanka cadowaa joogo, weli cadowgii wuxuu joogaa ceelasha biyaha taagan yahay, Balcad uu taagan yahay. Magaalada Xamar waxa waaye suumankii soo dhimayay bambadii lagu qarxiyo haya. Marka wasiirku Weli hadda baarista waa socotaa, hadda confirm ma dhihi karno, wixii waa 100% ma dhihi karno, laakiin sidaan wararka muhiimka ku maqleen waxay tahay oo aan soo gaaray inuu wasiirku iska fududeystay in arrinta tani hadduu sheegan uu si maqaal u sheegay, si qoraal uuna u sheegin, ilaa anagu ma maqlin qoraal wadaadka wasiirka sameeyey. Laakiin waxa waaye amnigiyaa socdo, baaristii ku jirtaa, laakiin waxaa warar hordhaca aan ku haysanaa inuu wasiirka ku fududaaday dhaqso asigoona wargelin hay-adihii amniga. Waa macquul sababtoo ah,
Laakiin wasiirka afkiisa waxaan ka haynaa inuu cid walba wargeliyey.
laakiin ma qoraal bay ahayd mase af bay ahayd?
Waa tahay.
Su-aasha loo baahan tahay.
Haye Cabdimaalik, maxaa ku daraysaa? Waa maqlan.
Runtii waxaa moodaa walaalkay inuu hadda dowladda uu leeyahay ammaankay sugtay.
Haye.
War qof asaga ammaankiisa sugila, ummad say ammaankeeda ay u sugaysaa waa ma jirto.
Haye. Haye.
Annaga hadda studio albaabaan ka soo galnay, tiyaatarka hal albaab uu leeyahay.
Haye. Haye.
Albaabka laga gelaya xildhibaanada waxay noo sheegeen in xildhibaanada si walba loo baaray oo meel farta laga geliyay noo sheegeen, ayagoo xildhibaano ah.
Ayagoo xildhibaanaa. Haye.
Xildhibaan marka saas la yidhi, qof ismiidaamin ah haddaan lala ogeyn soo kusoo gala meesha waa arrin kale. Kow, dowladda haddii ayada ammaankeeda ay sugi weysay, waxaan aaminsanahay inay sugi karin ammaan oo dad shacab ah Muqdisho ay sugi karin. Hal qol haddaa ammaankiisa sugi weysid, qolal badan ma sugi karta ammaankiisa. Marka dowladda ani waxaan aaminsanahay inay ammaankii Muqdisho ay ku fashilantay, ay wax ka qaban weysay. Qodob kale waxa waaye, madaxweynaha wuxuu yidhi golaha lama wargelin hay-adaha ammaanka. Wasiirkiisii wuxuu yidhi waa wargelin hay-adaha dhan, waa aan wargelinay. Maxaa keenaya marka in wasiirkii uu yidhahdo waa wargelin hay-adaha oo la wada og yahay, madaxweynuhu uu yidhi lama wargelin? Meeshaas waxaa ka muuqata xoogaa in wax laga shakiyo meesha ay ku jiraan. Annaga runtii aadaan ugu tacsiina dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmayna, waxaan leenahay Allah caafiyo. Annaga waxaa ku jira weriyaa nooga jira laftigeena meesha ku dhaawacmay, cid daryeeshay iyo cid u tagtay annaga maahane aysanna jirin. Marka dowladda waxaan leenahay ammaan dowladda masuulka Muqdishona ammaan ma aha, dadkana yaan la hodin. Waxaan ka codsan lahaa inay dowladda ummadda in loo fasaxo in iyo AMISOMba in dadka ay hub qaataan oo qofka naftiisa iyo uu ku difaacdo iyo hantida uu leeyahay iyo meesha uu joogo, mahana aan la dhihin dadki waa la sameynaa. Midda kale markaad soo qaadato markii waxay dhaceen ummaddii waa kala qaybsantay. Cid wixii xaqiijisay ilaa haddeertaan oo qaraxi ka hadasha oo xaqiijisay oo dowladdii ah oo meesha tagta ama dad private ha kireysteen ama dowladda ha baartay ma jirto. Okay, nabad sugiddu waa dowladdii.
Laakiin guddi wasiiraa ayaa loo xilsaaro laga warsugayaa waqti dhow, waxaan u malaynaya inay war soo saari doonaan.
Aniga waxaan aaminsanahay guddiga wasiirada waa wasiiro, baaris shaqo kuma laha. Hay-adda baaristoo dhanba haddaysan wixii aysan ban ay yihiin dad oo sida uu sheegay generaalka ay yihiin dad oo aan wixii aqoon u lahayn oo meesha la keeno ama wadaadadii maxkamadaha ka haray ah ama dad la mid ah, haddii meesha ay joogaan baaris waxba kuma keeni karaan. Baarista waxaa loo baahan in la geeyo dadka aqoonta u lahay oo baarista lahay in la geeyo waayo. Shalayba haddii joogi lahayn dad waxaan yaqaan haddii joogi lahaayeen, waxaan aaminsanahay inay wax badan oo maanta dhacay aysan dhici lahayn oo laga hortegi lahay sida uu jananka uu sheegay oo laga hortegi lahay. Laakiin maanta waxaan bala'nahay kahortag iska daaya, waxaan bala'nahay ka dabatag yaan la'nahayba. Waxaan waa dhaceen, okay, yaa sameeyey, maxay u dhaceen, jaa waqtiga hadda soo dhaaftay.
Adinku si gaar ah wax handadaada oo dhinaca amniga dowladda idinkaga yimid maa jira idaacad Shabeelle ahaan?
Annaga mar kastana lahantaa gobolka Banaadir ay nooga timaadaa, madaxtooyada nooga timaadaa, Raadi Muqdisho laftigooda oo idaacaday nooga timaadaa, intaba handadaa nooga timaada.
Marka maxaa laydinku handadayaa?
Waxaan lagu handadayaa dowladda waxa ay samaysay ma sheegi kartaan, madaxweynaha waxa uu sheegay uu qalda ma sheegi kartaan, gobolka Banaadir wax uu qalda ma sheegi kartaan,
Laakiin ma dhici karto soo ma dhici
corruptionka ka dhacaya ama musuqmaasuqa ka dhacaya meesha ma sheegi kartaan.
laftirkiinu soo ma dhici karto warar badan oo aydnan ka fiirsan oo aad sii dayseen oo qalad noqday in dhibkan uu keenayo?
Maya, annaga wararka aan sii dayno waa warar muhiim ah, ummaddan ay u baahan tahay, dowladda lafteeda in la saxan ay u baahan tahay, laga saxo musuqmaasuqa kale dhacaya ama hantida la boobayo oo wadanka oo la boobayo ayagoo cadaa helnaa. Markaan helno oon sheegno, isla markaan dada noo imaanaysa.
Waa tahay jeneraale, may maqlaysaa? Waa tahay jeneraale, arrinta muhiimkaa waxay tahay waxaa ishaysta madaxweynaha iyo wasiirka warfaafinta. Ra-iisul wasaarihii weli wax wara kama hayno, xubnihii kale ee dowladdana baaritaankii baa laga warsugayaa. Hay-adihii ammaankana, booliiskii iyo nabad sugiddii, waxay ku adkaysanayaan in aan la wargelin oo qaraxa iyagu aanay shaqo ku lahayn. Marka khibradaada dhinaca amniga, marka aad dhinacyadan oo kale aad dhegaysatay, maxaa kaaga soo baxay meeshaas?
Horta horeyna waa u taabtay, haddana waa ballaarinayaa.
Haye.
Ciidamada nabad sugidda, booliiska, ciidamada qalabka sidoo dhan waxaa ka saaran waajib ma taqaannaa inay ayagu raadsadaan meesha nabadgelyo xumo ka imaanayso.
Hadda wasiirka wuxuuba leeyahay 10 beriyaan naadinaynay, waana u sheegnay, laakiin maba loo baahna. Waa inay waxay u shaqo tagaanba subax walba markuu hurdada ka kaco, waxay u shaqo tagaan waxa waaye sida loo ilaalin lahaa nabadgelyada, si aan dembi u dhicin, in kulli laga wada hortago. Marka taas wax cudurdaar ah ma noqonayso. Midda labaad, waxaad moodaa competenza waxa la yidhaha competence, kala lahaashada shaqooyinka dawladda weliba inaan la fahmin. Waxaa yaab ah, madaxweynaha wuxuu shaqo ku leeyahay unity of the state, midnimada dalka Soomaaliyeed. Dembiba ma geli karo. Dastuurka si cad ugu sheegaya, wuxuu leeyahay hadduu lacag qaato, hadduu wax kala sameeyo, dembi ma laha. Dembigaas waxaa qaadaya prime ministerka oo la saxiixaya dekreeto walba ama wasiirka competentka ah. Marka waaba waxay noqota wax lala yaabo in madaxweynuhu hormaro oo yidhaahdo qoladaasa dembigaa gashay. Waa wax cajiib ah runtii oo adduunka weli lagu maqal. Madaxweynuhu waa inuu ahaadaa ninka ugu dambeeya oo ugu dambeeya markii wax walba loo keeno, baaristii kulli oo iska xaqiijiyo, wuxuu dhihi karaa okay, maxkamad ha la geeyo, asoon ku dhawaaqin xataa. Marka anshixiisaa ka weyn oo maaragtay waa ka weyn yahay. Marka meel madaxweynihii hor cararaayo, waxay noqonaysaa dhibaatadii inay sii kororto oo geesi ay noqdaan nimankii dembiilayaasha ahaa oo dadka leynayay, kuwaan waxba ma kala oga inuu yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaan uga xumahay in arrintaas la ogaadana waa loo baahan yahay. Ko nin asagaba dhimo rabay, ilaa prime ministerkii asaga waa dhinac fadhiyeen, keliya waxay u istaageen marka uu prime ministerka khudbeynayay. Hadda ninka miyuu isdili lahaa? Caqligaa xataa diidaay, caqliga elementaryga ah oo ibtidaa'iga ah wuxuu diidaa.
Waa tahay. Waa tahay Generaal, waa mahadsan tahay. Cornel Cabdulaahi baan siinayaa. Cornel Cabdulaahi, su-aasha soo noqnoqonaysa muhiimka waxay tahay, nabad sugiddii iyo booliiskii hadday ku adkaysteen inaan la wargelin, soo meesha ma tegin prime ministerkii waddanka? Soo ma aha in hay-adaha ammaanku dhaqdhaqaaqa madaxda ay la socdaan, oo xafiiska prime ministerka nabad sugidda soo shaqaalo kuma laha, oo meelaha uu aadayo soo ma oga? Sidee arrinkaa khibradaada dhinaca nabad sugidda noo sheeg.
Markaad fiiriso
See ku ogaan waaye nabad sugidda iyo booliiska meel uu tagaayo prime ministerka iyo wasiiradii dowladda ugu sarreeyey, gaashaandhigii, ganacsigii oo ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah?
Markaad fiiriso arrinta haddaad ka hadlaysiin, ka dhawaajiseen ee arrinta aad leedahay muxuu u tegi waayey hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu horta mar kastaba arrintan dhaqdhaqaaqaas waa la socdaan, wixii ka dhacaya haba yaraatee waa la socdaan, laakiin ujeedadu Waxaa dhacay
Waxaan ka haynaa in ay yidhaahdeen waxba annagana laguma wargelin. Taa ma sax ba?
Waa wax cad, waa taas. Wax la weydiinaya maaha, wax cad waaye. Waa wax hay-adihii guddiga loo saaray arrintan, wasiirada golaha wasiirada, guddiga wasiirada ah waa korkay ka ogyahay xaajada mooy, guddi isku dhaf ah oo booliiskii nabadsugyada loo saaray arrintaana baaraya kuna jiro, go-aanna ka soo saaraya. Warka madaxweynuhuna ma ahan mid asigo dadka lasoo raadsaday, waa mid ay wariyayaasha ka raadsadeen. Wuxuu yidhi warar hordhaca maaha, warkii go-aanka maaha, weli go-aanka waa dhimay, waa sugayna insha Allah. Laakiin arrinta waa dhacday. Waxaa fiican inaan ka hadalno wartan waa dhacday bar dambiyay dhicin. Laakiin haddii la yidhaahdo wasiirkii muu sheegi, wasiirka waxa waaye hay-adihi amniga sida ayagu afkooda ka sheegay waxay yidhahdeen nooma sheegin ay yidhahdeen. Marka nooma sheegin markii la yidhaahdo, waxay ahayd meesha la baarayo intaan baarista dhicin ka hor ama meesha intaan xafladda lagu qaban ka hor ugu yaraan 24 saacadood. Waxaan arki jirnay xilligii dowladdii hore Maxamed Siyaad, waxaan arki jirnay meeshii xaflad lagu qabanayo ka hor in hay-adaha amniga la wargeliyo, hay-adaha amniga ee 24 saac gudahood ka hor ay meeshii kontroolkeeda ilaaliyaan. Laakiin haddaaban siday sheegayaan aan lagu wargelin ee la yidhaahdo waa lagu wargeliyay ama maxay ogaan waayeen, waxa waaye waa waxaad moodaa inay Waa saas.
Raalli ah waxyar. Wasiirka warfaafinta oo dowladda ka tirsan waxa uu noo sheegnay inuu bil ka hor uu hay-adaha la wargeliyo uu noo sheegay. Marka yaan rumaysanay? Madaxweynehan rumaysanaynaa oo yidhi lama wargelin, oo madaxweynihii hay-adihiina ma aysa hadlin, hadeerta nabadsuudna ma aysa hadlin, booliisna ma USA hadlin. Hadda waxa hadlay waa madaxweynihii qaranka. Wasiirkii waxa uu sheegay warfaafinta inuu bil ka hor uu wargeliyey hay-adaha nabad sugidda oo nabadda loogu talagalay.
Hay-adaha Soomaaliya inta meesha tagaan ay maalin ka hor ay meesha ay baaraan oo ay xirtaan.
Markii lagu wargeeyo 24 sac ka hor inay qabtaan ay ahayd, ay baaraan meeshii, control ku hayaan, xaflad in lagu qabtay ahayd sidaas.
Okay, wasiirku waa sheegay marka.
Laakiin Wasiirkii afku ka sheegay.
Ma beentis miyaa marka?
Laakiin ma dhihi karno waa been, mana dhihi karno waa run, sababta waa wasiir dowladeed waa. Laakiin waxaan rabnaa
Okay, waa inaan wasiir marka warkiisa qaadanaa.
Meesha guddigaa loo sameeyey arrinta soo baaraya, laakiin haddaan websayada iyo idaacadaha qaar warkooda qaadano, waxay noqonaysaa in midi midi ku taagay noqonaysaa.
Waa tahay, waa mahadsan.
Aan siino waqti.
Waayahay Generaal, mana maqlaysaa?
Fiican.
Jenaraal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii xataa la yidhaahdo hay-adihii nabad sugidda lama wargelin, ma jiraa xiriir rasmiya oo ka dhexeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda iyo hay-adaha nabad sugidda? Haddii ra'iisul wasaaruhu meel aadayo, ma waxay u baahan yihiin in si gooniya loo wargeliyo, mise qaybtooda ka shaqeysa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa arrinka la socota? Taa ma noo faahfaahin kartaa? Annagu ciidamada wax badan kama garanayn.
Aad iyo aad, meesha uu prime ministerka tegaayo ama wasiirada wax kala fadli badan meeshaan ma jiraan.
Haye.
Wasiirada iyo prime ministerka iyo madaxweynaha waa madaxdii dowladda.
Haye.
Meel alla meesha loo malaynayo inay maraan waa in ka hor lasii miino bixiyaa. Weligeed cudurdaar ma noqonayso. Mataqaanaa, aadan oga xumaa Cabdullaahi waa nin nabad sugid ah, investigator ah, in maaragtay cudurdaar loo suubiyo waxa waaye objective in la ahaado, waaqici, yacni in laga abaaro waxa loo baahan yahay in laga sheego. Laakiin haddii caadifad iyo meesha ay soo gasho, haddii waxaaba qofka shaksiyadiisi wax u dhibaa, iska dhaaf bini aadan kale. Marka arrintaas waajib bay ku ahayd, horena waa u sheegay, haddana waa leeyahay, subax walba inay raboorka geeyaan dalkoo dhan waxa ka dhacay. Xataa hadda kuwan shabaabka maaragtay inay og yihiin waay maxaa Kismaayo ka dhacaa, maxaa mataqaanaa Diinsoor ka dhacaa, waa inay og yihiin. Marka ummadoo dhan waad adeegsanaya, adiga dawladaa tahay, lacag baad haysataa, waa qorani. Marka waxaa halkan ka muuqata in maaragtay oo dadkii aanan aqoonba ulahayn inay iska ordaayaan dhinac ka raac.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Generaal Falco. Cornel Cabdulaahi, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadal uu Hadaaye Cabdimaalik soo hadal qaaday oo madaxdii dowladda ciidankii dhexdiisa maalin walba isxabadaynayo dilay. Waxaa kaloon haynaa toddobaadkan degmada Boondheere in dad wata dareyska ciidamada, inay ciidan yihiin iyo in ay iska soo qaateen nalooma sheegin, inay wiil yar ku dileen oo mobile ka qaateen. Amni badan, amni darro xumo magaalada jirto. Uu noo sheegay maamulaha Shabeelle Radio in la dilay taliya ku-xigeenkii degmada Hodan, booliiska dhexdiisa israsaaseeyeen, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada Cabdicasiis ay rasaas isku furayaan. Sidee amniga noocaasa aad ugu tilmaami kartaa amni wanaagsan oo fiican? Miyaanay ahayn haddii qaladaad jiro inaad tala keentid oo aad tiraa waxaana way qaldan yihiin, waa in la saxaa?
Asalaamu calaykum. Nadaar, warkaaga waa fiican yahay, su-aal fiican aad i weydiisay, aad baan u jeclaa su-aalaha noocaas oo kale ah. Wadanka markuu isbedel dhacayo oo xaalad lagu jiro, waxaa imaanaya wax walba iska imaan karo. 20kii sano aan soo dhaafnana wadanka wuxuu noqday meel qof kasta waxay rabaan ay samaystaan, waxay doonaan ay sheegaan. Hadda Xamar markaad joogtid oo kale, sida warar kuu soo gaaraya markaa inta joogtid sida warar kuu soo gaara waa kala duwan yihiin. Inta markaad joogto waxaa lagu leeyahay ciidan hebelaa kala dhacay. Idaacada BBC dan ka maqli jirnay iyadoo leeyahay dagaal xoog laa ka dhacay, meesha waa taagana, mana maqli jirin. Askari soo libistay wax dhaco ama wax dilo waa iska macquul, laakiin hadda waxaa loo sameeyey hab lagu qaban lahaa. Waa ogsoontihiin, wax badanaa iska bedelay ciidamadii faraha badnaa isbarbar yaaci jiray, wax badanaa iska bedelay ciidamadii kufsiga sameyn jiray ama mobilka qaadan jiray, wax badanaa iska bedelay ciidamadii dhibaato u geysan jiray shacabka. Maxaa dhacay? Shacabka in loo shaqeeyo ciidamada loo dhisay. Waxaa la sameeyey maxkamadii ciidamada oo tallaabo xoog leh ka qaaday. Waxqabad xoog lahaa hadda jira, gaar ahaan ciidamadii inta badneed marka Ilaah laga cabsanayo inayn lamid ahayn xilliyadii hore siday ahaan jireen. Wax badanaa iska bedel, waxqabad muuqdaa jira, ciidamadii waa la controlay. Hadda daata mar waxaan ka maqlayay suxufiga waxaa la dhaawacay Xusn. Xusn waxaa ka soo gaaray guddoomiyaha degmada ciidankiisa ka soo gaaray, waa la soconnaa. Laakiin idinku haddaad ku dartiin Xusniyaa la dhaawacay laakiin waxba looma qaban, Xusni waxaan la soconnaa in guddoomiyaha degmada Madiina.
Laakiin guddoomiyaha degmada oo Wadajir ah ka hadlaysid wuxuu u sheegay miidiyaha amni darrada ka jirta degmada mas-uuliyiin dowladda ka tirsan inay ku lug leedahay, Al-Shabaab xataa isagu dusha kama saar.
In la weydiiyey ahayd taas annaga ma ogin. Qofka mugsoonta haddii warkiisa qaato in la weydiiyey ahayd, yaa waay in la yidhaahda ahayd, annagu ma hayna taasi. Hadduu yidhahdo mas-uulka wax ku hadlo waxbuu dhaliili karaa, oo xilli las dhaliila joogaa lama joogo xilli qofka la aamusin jiro la dhihi jiray hadli ma kartid. Talabaad, idaacadaha.
Idaacadu xorriyad ay leeyihiin, waa kala waa loo ogolyahay xorriyadooda, laakiin haddana idaacadda waxaa looga baahan yahay inay noqon mid bulshada Soomaaliyeed dhibaato ku abuuraysa, inay noqoto bulshada Soomaaliyeed mid dejinaysa. Waxaan ognahay idaacadaha qaar inay ka shaqeeyaan amba raadsadaan dadka dhibaato wadayaasha ah, ay u danaynayaan amba la shaqeeyaan, sometimes la dhihi karo dadka dhib wadayaasha ah. Idaacadda waxaa la rabaa inay ummadda ka barbaariso, u sheegto, ka celiso. Suxufigu waa inuu ogyahay ama milkiilo waa inuu ogyahay inay idaacaddiisa ay leedahay leesin, inay idaacaddiisa leedahay xuquuq, inay madaxda dowladda ku leeyihiin xuquuq, inuu asiga ku leeyahay xuquuq. Waa in tixgelin samaysaa. Laakiin idaacaddu hadday 24 sac ka shaqayso in ummadda kiciso amba kooda xun waraysi ku samayso oo kii fiican ay ka cararto, waxay noqonaysaa wada shaqaynta inay xumaato. Idaacadda waxaa laga rabaa wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta hala shaqayso, hana ka dayso idaacadaha qaaranka hadlaya maaha, idaacadahoo dhan maaha. 20kii sano idaacadii waddan ka dhasheen qaar baa 24 sac farta lagu taagaa oo ku dhahaya anagaa farta lagu taagaa. Laguma taagee, adigaa aaminsan inaad lagugu taagaa, sababta waxaad samaynaysa inaad ogtihiin. Maxaa idaacadaha kale waddanka jira farta loogu taagi waayo, wax looga qaban waayo oo dhibaato loo qabsan waayo oo adiga lagu dacweeya? Macnaha adigu miyaa runta sheega oo kuwa kale miyaa beenta sheega? Ma aha. Waxa waaye xuquuqaa leedahay, xuquuqaa leedahay waddankaaga waa la ogol yahay xuquuq inay codku leeyihiin xorriyo, waa waxa loogu talagalay, waa waxa waddan ku socda waay. Laakiin haddana waa inaad garab qabataa, la socotaa shacabkaaga inuu nabadda kaaga baahan yahay.
Waa tahay, haye.
Waxaan ku dari lahay walaalkay wuxuu sheegay in oo horta hore annaga waxaan ka hadlaynaa in aan wax saxno.
Haye.
Annaga dowlad mucaarad kuma ihin, siyaasadda inaan gudaha usii galno ma rabno. Aniga kulley gaar ahaan nin meediyahan ahay, dhexdhexaadna waa ka ahay, laakiin waxaa muhiim ah waxa saxda in la sheego si ay wax u saxmaan. Marka taas aan ka hadlaynaa. Walaalka dhowr jeer wuxuu sheegay leysi in la qaato. Annaga idaacadaha lokaalka ahaan nahay, sideedaba dowlad haddaa maqasho waa dhurwaa shacabka inuu cuno rabo, meediyan waa mid ka celcelinaya waaye. Annaga dowladda markay dhibaato badan iyo handaado badan nabad sugidda meel baa inooga timid, waxaa la yidhi leysin in la qaato waaye. Leysin aan qaadan, lacag baan ku bixinay, leysin sharci ah oo dowladda ka sharciyeysan ayaan leenahay oo dowladda ay nagu og tahay. Nabadaana ka shaqeyna annaga, laakiin walaalkay ma aqan hadduu nabadda u yaqaano inaan qaladaadka dowladda la sheegin, nabadda hadduu saas u yaqaano ma sheegin, laakiin annaga waxaan ka shaqeynaa nabadda.
Laakiin dad caqabad ku ah nabadda haddaad waraysataan oo dhibaato keenayo ka hadlaa isaga.
Waddanka waaba laba qaybood.
Haye.
Waddanka waa Al-Shabaab iyo dowladda, cid kale ma jirto.
Haye.
Al-Shabaab raadiyooda ka hadlaan, dadka dowladdana waxay ka si public u hadlaan.
Kuwa kalaa jira
Intaas marka warka waa laga qaataa.
nadaar kuwa udhexeeya jira oon ahayn qolada cadowga,
Dad u dhexeeya waa kuwe?
Haye.
Noo sheeg,
oon ahayn qolada dowladda, ee qolo udhexaysaa jirta.
Haye. Maxaa la yidhaha kuwaas?
noo sheeg kuwaas,
Qoladaas waxaa la qolada 20kii sano
Haye.
noo sheeg.
ee samaysteen idaacadaha kala duwan la yirahdaa oo foodada qaarkood oo nabadan ugu jira qaarkood, maan idaacadoo dhan maaha, qaarkood.
Haye. Oo fawdada ka taliya iyo dhibaatada oo aan nabaddan ugu jirin. Haye. Haye. Haye.
Kuwaas waa kuwe? Waa kuwa 24 sac buunbuuni waxa aan jirin. Ma aha kuwa sheega wanaagga, maaha, waa kuwa buunbuuni waxaan jira. Uma danaynayaan shacabkii, uma danaynayaan dowladdii, waxay u danaynayaan oo gacan hoose ay ku wadaan, ay ku taageerayaan qolada dowladda ka soo jeeda. Ujeedadooda maxay tahay? Waxay nabadii horta nabadda shacabka iskale, dowladdana ma laho, umadkaas nabaddu shacabka iskale, danayna u tahay. Waa in nabadda shacabka la ogaadaa inuunan madaxweynahan lahayn, golaha wasiiradan lahayn, shacabka inay iska leeyihiin nabaddu. Siyaasadda iyo nabaddan ayaa la isku beegay.
Haye. Haye.
Horta hore walaalkay sow sheegay, horta waa wax qaldan waaye.
Haye.
Annaga dee markaan nahay media, markaan nahay Cabdiqaasim laga soo bilaabo, Cabdiqaasim madaxweyne u ahay laga soo bilaabo ilaa haddeertaan oo madaxweyne Sheekh Shariif uu madaxweyne yahay, dhibaatada media ugu badan haysta waxa waaye ma hadli kartid. Aniga waxaan rabaa, aniga dowlad ma soo noqdo maanta, aniga waxaan raba sheeg. Cabdiqaasim saas nagu yiri, Cabdullahi saas nagu yiri, Sheekh Shariif saas nagu yiri. Okay, barnaamijka ka weyn oo kale muxuu yahay marka hadda? Barnaamij kale oo Soomaalida taagan oo weligeed aan dhammaanayn wuxuu yahay dowladda. Waxaad moodaa ninkii maanta madaxweyne laga soo dhigo oo dowladda madaxweyne laga soo dhigo Soomaaliya, waxaad moodaa dadka qaraabadiisa ama ehelkiisa, waxaad moodaa in ay dowladda leeyihiin. Shacabkii Soomaaliyeed dowladdan maanta dee nadaraa madaxweyne laga dhigo, Soomaalida madaxweyne u tahay, qof gaar madaxweyne u tahay ma lahan. Waana lagu dhaliili karaa, waana lagu amaani karaa. Dowladda familkaagana ma laha, gobolka agtimidna ma laha, dowladda Soomaalida iskale. Annaga dhibaatada media aan ku baranaa waxaa ka mid ah madaxweyne kastoo yimid oo Soomaaliya loo soo doortay, markaad dhibaatada dowladda ama aad wax ka hadashid, nin familka ama gobolka oo madaxweynahaas ka yimid dad ka tirsan dhan waxay u qaadayaan colaad u qaadayaan mediahaas. Waxay leeyihiin telefishin hebel ama raadiyo hebel cadow waaye, dowladda ka soo horjeedaa. Ma dhahayaan war shalay dowladdii hore saanay ku ahayd oo waxaanay sheegaysay, maantana dowladdan saasna sheegaysaa, shalay waa farxaysay.
Maanta dowladdii adaa soo noqda waa far.
Waa tahay Cabdimaalig, aad baa umahadsan tahay.
Marka waa dhibaato cusub oo soo kororto waaye.
Generaal Falco, ugu dambeyntii, maadaama aad tahay khabiir dhinaca ciidamada janarna ah, maxaa tala ah oo aad dowladda usoo jeedinaysaa? Waayo dowlad kale hadda ma hayno, waa inaan saxnaa dowladda kumeel gaarka. Amniga haddii dhaliil jirto waa inaan wax ka qabanaa oo tala siinaa. Marka talada aad siinayso dowladda maxay tahay? Haddii aan ka gudubno way qaldan tahay, waxaasay ku qaldan tahay.
Okay, horta talada koobaad aan siinaayo waa inay jirtaa kala sarreyn. Talada koobaad oon siinaayo madaxweynaha markuu soo baxayo amaba aadayo, wuxuu farxad ahaan uu u raadi ah inuu meelaha ay ka xoreeyeen Shabaab inuu tago, laakiin securitykiisa laftiisa khatar ah, markii hal bazuuko lagu soo tuuro ayay ku dhamaan karaan dadkao dhan. Marka horta kow talada aan siilahayo waxa waaye madaxweynaha, war waa ninkii ugu dambeeyey, hadalka ugu dambeeyana nin kale waa isaga, inuu bal horta dib usu dhigo. Kow waxaa kaloo dhihi lahaa inuusan hadday wax dhacaan inuusan degdegin, ousan hadlin, ou adeegsado prime ministerka iyo wasiiradiisa iyo ciidamadii, laakiin hadduu isaga bilaabo waxa waaye waxaan fiicnayn. Midda saddexaad waxaan dhihi lahay oo idinka journalistayaasha idin dhihi lahaa, waxaa loo baahan yahay annaka dawladda inaan saxnaan rabnaa, ma ahan inaan dawladda diidannahay, inaan saxnaan rabnaa, inaan dhaliilahooda u sheegnaan rabnaa, inaan wixii aan ka sixi karno o dhan u gudbinaan rabnaa. Laakiin haddii meesha lala soo istaago nin la dilay lama dilin nin dhahayo, waxaas ceeb waaye. Waa inaan objective ahaanaa.
Waa tahay Generaale, aad baa umahadsan tahay. Daqiiqad wax ka yaraan ku siinayaa, adigana daqiiqad wax ka yar. Maxaa tala ah usoo jeedinaysaa?
Waxaan talo soo jeedinayaa inuu Ilaahay u naxariisto intay dhimatay. Dowladda sharafta leh waxaan u sheegayaa oon ku taageerayaa inay howsheeda sii laba laabto, ummaddii wax u qabato, horumar gaarsiiso, saxaafadda inta dhimanna ay si wanaagsan ula dhaqanto haddii la yidhaaha.
Mahadsanta. Haye, maxaa ku talinaysaa?
Anigu waxaan ku tali lahay sida adduunka waxa waaye markii dhib weyn uu dhaco oo dowladda ay waxba ka qaban weysa dhibaato waddanka ka jirto in is casisho.
Haye,
Ani marka waxaan qabaa fikir ah Sheekh Shariif iyo dowladdiisa in is casilaan oo jaanis siiyaan ummadda kaloo ka dambaysa inay wax qaban karaan, in kale in jaanis loo siiyo anigaan qabaa.
laakiin 3 bilood baaba ka dhiman dowladda dhan
Ha maya, yani waxaan qabaa inay 3 biloodba ay soo noqon kadib ay soo noqon.
soo noqon. Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkii Xog Waran toddobaadkan oo aynu kaga hadlaynay dhinaca ammaanka magaalada Muqdisho xilligan waa sidee, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo istuudiyaha ila fadhiya Korneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed Dulle oo ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale istuudiyaha ila fadhiya Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud oo ah maamulaha guud ee Shabeelle Media oo ka kooban raadiyo, telefishin iyo website, xaruntoodana tahay magaalada Muqdisho. Qadka telefoonka magaalada London waxaa uga qayb qaatay Generaal Cusmaan Falco oo ka mid ah saraakiishii ciidamada Soomaaliya, khibrad ballaarana u leh dhinaca ammaanka. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa umahadsantahay Cornele, aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaaraha oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Farsamadii AJ, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.